We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaadna. Ku mahadsantihiin daawashada fiidodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furto si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar, like-tu muhiim ay wataa channelka. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Runtii muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr jeer ayay soo laalaabatay ciladaha ay ka cawanayaan YouTubeleyda Soomaaliyeed, oo ah in viewskooda la hakiyo, subscribe-ka lagala laabto, viewska la jaro. Waxyaalahaas dhowr jeer ayay soo laalaabteen, oo waxaan arkaya youtubero waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba oo sheegaya in ciladahaas ay haystaan, sida viewskoodii oo la hakinayo, lagala laabanayo, asigoo oo 5000 daawatay 3000 la geenayo, subscribe asagoo 50,000 haystay 30,000 la geenayo, 20 laga jaro. Waxyaalahaas badan oo ka cabanayaan ayaan soo arki jiray. Ugu dambeyn maanta ayaan waxaan arkay haddana mid ka mid a YouTubeleyda Soomaaliyeed oo postigiisa soo saartay ciladan ayaa i haysata. Ciladan waxay u dhiganeed sidan: "This channel does not have any content", oo micnaheedu yahay channelkan wax nuxur ma lahan. Ma maqli jirto qofkan niyo wax nuxur ah ma lahan? Marka channelkan wax nuxur ah ma lahan. Marka ciladahaasi markii hore YouTubeleyda qaabkay uga hadli jireen qaab ka duwan ayaan uga hadlayaa. Sida saxda ah iyo cilada Soomaalida haysatana meesha ay ka timaaday ayaan abaaraynaa, annagoon waxba qarin doonin. Runtii waxaan nahay YouTubeley Soomaaliyeed xaqiiqatan, haddana hal barnaamij iyo hal mowduuc oo markaasi taagan ka hadla. Taasi waa sababta koowaad ee YouTube-ka cilada Soomaalida haysata ay ka qayb tahay. Viewska waxaa loo hakinayaa Cayuuni ayaa aniga ka hadlayaa, Dirislaa ka hadlaya, CKyaa ka hadlaayo, Maxamed Buskudaa ka hadlaayo, Quruxda Qoyskaa ka hadlaayo, Laakaa Media ka hadlaayo, Haldooraa ka hadlaayo, Wararkaa ka hadlaayo, Xasatoobaa ka hadlaayo, Ismaaciil Xaajiyaa ka hadlaayo, Lilifaa ka hadlaayo. Dee meeqa YouTubeaan soo diro? Waa hal barnaamij, hal sawir ayaa noo wada saaran oo ah Cayuuni. Cayuuniyaan dejinay, Najuu Caraalaan saarnay. Najuu Caraalaan dejinay, Maama Malyuunaan saarnay. Maama Malyuunaan dejinay, Taakeeyaa hadda taagan afar xaasle. Sidee marka akhligeyna, iimaankeyna yaa uu ku shaqeynayaa? Marka ii sheeg, YouTube-ka shirkad waaye, mushaarayna siisaa, ha loo kala yaraado, ha loo kala badnaado. Markaa shirkad u shaqo tagtid, tusaale ahaan hal kartoon nin xirxiraya haddaan dhahna kawar, kulligeena halkaas kartoona isla xireynaa. Ninka shirkadda ma yeelaa? Ma yeelaayo. Sababta wuxuu yahay, mid kartoona hadduu xiraa, mid mashiinkoo ka shaqeynaa, mid dhulkoo xaaqaa, mid qof walba shaqoo leeyahay. Laakiin annaga markaan YouTubeleyda Soomaaliyeed nahay, hal barnaamij iyo hal mawduuca leenahay. Marka youtuberka soo saartay postigiisa mid kale ma ah, waa Maxamed Buskud. Wuxuu soo saartay meesha in cilada noocaas ay haysato. Brother Takeya, waxaad ka hadashay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 15 video ayaa ninka afarta xaas guursaday ka samaysay. YouTube-ka dabaal ma umalaysaa? Hala sac ka horaad waxaa soo gelisay Takeya waa dilaa. Waxaad soo gelisay haddana saacad kadib Takeya ninkii goobjoogga ahaa markuu dilayay raggaas. Marka YouTube-ka dabaal ma aha channelkaaga. Marka wax nuxur ma lagu ku dhaha YouTube-ka, cilad ma ahan, nuxur ma leh channelkaaga, mala xisaabsanaayo. Sababta waxay tahay, hal mawduuca waxaad rabtaa inaad ka hadashid 20 jeer, halkii sawirana kuu saaran. Dee YouTube-ka dad baa fadhiyo, waa la kontroolaa waxaaga, waa la arkaa sawirkan socdo, midka soo gelinaya sidoo ku xiga. Marka wuu kula yaaban yahay, 20 jeera waxaad soo gelisay afar xaasle, afar naago guursaday, waa la bareejeeyey, afar xaaslihii calankoo wax ka sheegay, afar xaaslihii saanuu sameeyey, Cayuuni ninkii caddeyntii keenay.
Cayuuni guri ma kasoo baxooso, Cayuuni waa isdishi, Cayuuni waa lala-yahay, Cayuuni ma jawaabin. Dee waa halkii sawir waxaa ka samaysay 100. Rasmireesaa la furay, waxaad ka samaysay 20 jeer video. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa Xabsaa la furay, 20 video aa ka samaysay. Marka aad halkaas barnaamij mar walba aad ka sameynaysid dhowr jeer, dee YouTube-kana wuu arkaa in halkii sawir uu meesha saaraya mawduucii uu yahay mid meeshana mushaara ka qaadataa. Brother, makaa yeelaya? Marka ninka YouTube-ka iska leh kaama yeelaayo shaqada noocaas eh. Ninka YouTube-ka iska leh wuxuu u baahan yahay shaqo hufan oo dadka aa kusoo jiidinayso. YouTube-ka horta micnihiis, YouTube-ka micnihiis waxay tahay inaad mawduucyada markaasi taagan oo ugu muhiimsan oo ugu quruxda badan inaad bulshada usoo macaamiil badanna ee kuu imaado. YouTube-ka wuxuu xisaabaa maalmihii ugu dambeeyey subscribe-ka kuu imaada, views kaa heshay, kor u kacaa samaysay. Wuxuu kuu soo diraa intaasoo percentage ayaad kor u kac samaysay, waad mahadsan tahay, sidaa ku taagnaa, hore u socow leeyahay. Anagaa waxaan ku shaqadeenu tahay, anagaa YouTube noo furnaa, noona furan yahay, horaanu usoo aragnay YouTube lacag laga sameeyo na waa ii furnaa. Midkaan hadda cusubna hadda aan dhex fadhiyana waa u wada jeedin. YouTube-ka mar walba oo dhaqdhaqaaqaaga uu wanaagsanaado wuxuu kuu soo dirayaa wax la yidhaha bremi. Wuxuu ku leeyahay hore u soco, 80% koraa u socotaa, dadka ku imaanaya way badan yihiin. Last weekan waxaa samaysay 200 oo subscribe, waa good, hore u soco ku leeyahay, dhaqaaqa meesha kasii wad. Dee wuu ku dhiirigelinaya YouTube-ka naftirkiisa. Programka ninka wato message soo dirayaan. Waxaan waa shaqo. Qofka tusaale ahaan hadda markaa shaqaynaysid, hoolo waabeen markaa qabatid oo muhiim ah, shaqadan aa ciyoob ka soo bixaysid, wixii lagu dira aa keenaysid, waxaa lagu leeyahay thank you, hore u soco, nin fiicanaad tahay, si fiican u shaqeey. YouTube-kana sidoo kale waa sidaas. Haddii aad views badan keento, subscribe badan keento, way ku farxayaan, sababtoo ah ayaga waxa ay lacagta ku bixiyaan waa dadka daawanaya. Dee YouTube shaqo kalama loo qabto. Hadda waa sidaan aan u hadlayaa lacag lagu qaataa, macnaha shaqo gooniya muuqa. Ninka YouTube-ka isma naqaano, weligee ma kulmin. YouTube janisona siiyey inaan meeshaan ka hadalno, wax sheegno, dad badan ayna daawadaan, sida subscribe badan aan helno, ayaguna waxaan loo keensanayo ee ah xayeysiintan ay noo qeybiyaan, lacagna ay nagu siiyaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay marka? In different la noqdo. 200 oo channel oo hal nin sawirkiis saaran yahay, dee YouTube-ka ma yeelayo. Dee cawaan matiin. Tusaale, marka hadda shaqada faad gasho ama qalad gasho, soo laguma canaananayo. Waxay ka mid tahay in viewskaaga laakiyo asoo 500 ah 100 la geeyo, asoo 10,000 ahaana 5,000 la keeno. Canaantay ka mid tahay. Wax fahan, YouTube-kaaga wax ka haleysan waayo. Haddii aad fahmi weysa, ilaa marka dambe fariin lagu soo diro oo sidaan lagu dhaho, sida Maxamed Buskud lasoo dhaha oo kale, "This channel does not have any content," oo micnaheedu yahay wax nuxur ah malahan channelkan. Haddii heerkaas aa gaartid, Allah ku aruuriyo. Maxaa loo baahan yahay marka? War difference in lala imaado. Halkii mawduuc inuu taagnaado keliya sax ma aan. Wallahi badanaa aniga waa iska ilaaliyaa YouTubeleeda waxay markaasi aadka u sheegaan oo maalintaas inta badan laga hadlo. Marmarka qaar duruufta kugu kalifayso mawduuca, maadaama dadku ay markaasi meeshaasi dhan indhaha ay wada saaran yihiin. Laakiin YouTuberada ajanibta waxay ku hormareen dee waxaan maalayacni bis ay soo geliyaan, qosol qosol. Wallahi intaasoo boqoloo kunaa daawato, lacagta ugu badan ay qaataan Ferrari iyo Lamborghini saddex saddex bilood ayay isaga bedelaan colorka. Hadduu gaduud wato 3 bilood buluugoo soo qaataa, hadduu cad wato madoow soo qaataa, hadduu madow wato jaalow soo qaataa. Lamborghiniya ka hadleenaaye, Toyota xitaa ma gada karnaanayo. Heerkaasna yaa gaarsiiyey? Annaga. Dadkeena Soomaaliyeedna jini jini iyo maalaayacni ma rabaane, in qof xantiis loo keenay rabaan. Haddana sidoo kale dhammaanteena dembiye waaweyn aan ku galnaa YouTube-ka, sababtoo ah qof shaksi ah ayaa mar walba uga hadalnaa. Nama ogola, ma weydiisanin, codsi ma u dirin, ma ka heysano fasax. Waa ka sheegnaa hadalkiisa, inta waxbaan ka dhahnaa. Xitaa taas naftirkeed sax ma ahan diinta Islaamka marka loo fiiriyo. Qaladyo waaweyn lacagaha marka qaar oo meeshaan laga qaatay xitaa wiswis iyo shakiyaa kaa galaayo.
Sababtoo ah gabar aadan weligaa arkinaa warka sheegay, wiil aadan weligaa arkin salaamu calaykum isdhihinaa warka sheegay, ayadoon dhibaato inta la filin. Marka dadkan ka hadlaya YouTube-keyga waa lagu dhegan yahay, cadowaa bo report ka dira iyo waxaas waa been. Waxaan lagu haystaa waa 20-ka sawir ee 20,000 channel aan soo saaranayno. Taakeeyaan oo intaas wareegayo, Cayuuni oo intaas wareegaysa, Fartuun Balbalaarka oo intaas wareegaysa, Boqorka Gambiska oo intaas wareegaya weeye. Boqorka Gambiska YouTube-ka way yaqaanaan, YouTube Partner Program oo ka mid yahay. Sawirkiisaan saartay, Drisla waa saartay, Lilifaa saartay, Xasanto waa saartay, intaa saartay. Dee YouTube-ka wuu yaqaanaa ninkan, lacaguu ka qaatay, adreeskiisaa ku xiran, kaar bangigiisaa ku xiran. Haye, maxaa uga hadlaya marka? Waxaan waa wax laisla shaqeeya waaye. Marka Maxamed Buskud, YouTube-kaaga u tasho, sababto waxaa lagu yidhi YouTube-kaaga wax nuxur ee ma lahan. Cilada ku haysato waa sidaas, adigaanu nuxur u yeeli kara channelkaaga, sababtoo ah programka ah ka hadlayso ha noqdo mid la xiiseynayo oo aadan soo celcelinin. Xitaa haddaa qof ka hadasho, dee 10 jeer programka kan loo viewska kii ka horeeyay wuu fiicnaa, kan aslee ku qabo, dee taas malagu wado YouTube. Halkaas sawir, halkaas program haddaa ku soo celcelisid, dee nah ma lahaanaysid. Tusaale waa adoo gabar Soomaaliyeed tiri "I love you, I love you, I love you, I love you." Dee nacaska muxuu ahayo ku leedahay? "I love you" keligii ma rabto, waxay rabtaa waa ku caddeynayaa, waa ku madooweynayaa, adigaa hablaha ugu sita, diyaarad baan ku saaraa, marka baan kugu dalxiisinaa, arooskaaga 20,000 oo geelan kaa keenaa, waxaan kaa dahab madaxaaga ilaa lugtaada. Inaad difference yartaa inaad u sheegtid wax aa ka gedid. Laakiin haddaa maanta o dhan ag fadhiisid "I love you abaay, alla abaay, aa ku jeclahay abaay, wallaahi adaan kaa helay abaay" le haddaa ku heysid, dee kuma rabayso. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe waa Tiiti Caddo.